Waxay qayb ka tahay ajendayaasha shirka, gaar ahaan qodobka koowaad oo ah dhamaystirka dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Taasna xilliga ay dhammaato ay soo baxdaan la ogaan doonaa. Shirka waxaa hadda qayb ka ah oo ku ballamay halkan waa labada state ee Jubbaland iyo Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waa joogaan oo diyaar ayay halkaa ku yihiin. Shirkana way ka qaybgeli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Taa anigu waxba kama ogi, ciddii sheegtaa la weydiinayaa. Wax badan ayaa inaga dhexeeya oo quseeya mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waana midda aan waqtiga iyo dadaalka gelinayno halkan Kismaayo aan u joogno. Waxaa intaa ka soo haray ciddii tiri ayaa la weydiinayaa. Waxaana kaaga muuqda waxaan ka hadlayna waxay tahay sidii aragtida mucaaradka loo midayn lahaa ama laisugu soo dhoweyn lahaa, sidii dalka doorashooyinkiisa loo jihayn lahaa, sidii amnigiisa iyo xaaladaha culus ee ka jira looga hadli lahaa, aragtina looga yeelan lahaa, sidii abaaraha iyo arrimaha bini'aadamnimada dalka ka jira sidoo kaleeto iyagana looga hadli lahaa, halkoodana loo raadin lahaa. Waxba ka hor dhici mayno, ha yeeshee shirka qayb ayay ka noqon doontaa in goluhu aragti ka qaato doorashada doorashooyinka dalka noocyadooda kala duwan. Taasina waa mid waajib ah oo in mar waliba haddii dowladdii dhexe ay aragti keeni weysay in goluhu ka shaqeeyo dalka sidii aragti doorasho loo keeni lahaa. Taa horaa looga hadlay, sharciyad bay weysay, isaguna waa ogsoon yahay, miraheedana hadduu guranayaa. Marka taa ma ahan tii aan ka hadlayna. Doorashada aan ka hadlayna waxay tahay doorasho Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay oo inta ay qusayso ay heshiis ka yihiin, guddiyo la isla ogyahay, shuruuc iyo xeerar la isla ogyahana ku salaysan, sidoo kalena waqtigeeda la yaqaano. Marka midda madaxweynuhu uu ka hadlay ma ahan doorasho Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlay waa doorasho xisbigiisa uu gaar u leeyahay, taana iyada ayay u taallaa oo u gaar tahay. Anagoo tii Soomaaliyeed ka hadlay. Waa waxa halkan loo fadhiyo shirka ka furmi doona Kismaayo looga hadli doona haddii aan la yidhaahdo sidii aragti doorasho dalka suurtagalka ah looga heshiin lahaa loona soo bandhigi lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.